Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Ilaah kuu naxariiso, gacan gardarana dishi. Ma aha inaan geerida ka ilmeynayo.
Shaki weyn ayaa ka dhashay qaabkii loo dilay taliye Farxaan Qaroole. Muuqaallo sir ah oo laga helay goobtii lagu dilay aabbaha dhalay Farxaan Qaroole oo xogo hor leh bannaanka keenay. Madaxweyne Farmaajo oo war culus ka soo saaray geerida Farxaan Qaroole iyo madax kala duwan oo ka hadlay geerida xanuunka reebtay ee Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeynaya, shaki weyn ayaa ka dhashay qaabka loo dilay taliye Farxaan Qaroole xilli muuqaalo sira laga helay goobtii lagu dilay jananka. Waxaa issoo taraya hadalhaynada kala duwan iyo wararka tibaaxaya qaabkii loo dilay Allaha u naxariistay taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, xilli ehelkiisa ay dalbadeen aan la aasin laynta baaritaan looga sameynayo qaabka wiilkooda uu ku geeriyooday. Saraakiil jiidda hore ku sugan ayaa inoo xaqiijiyey in taliye Farxaan xilli howlgal uu socday kusoo duldhacay, islamarkaana dhiirigelintii ciidamada ugu socday ee sababtay in uu ku waayo naftiisa isagoo qarankiisa iyo dadkiisa difaacaya. Sidoo kale isla goobtaasi waxaa ku baxay geesiyaal kale oo askar ah oo isaga waardiyeynayay iyo kuwo kale oo howlgalka qayb ka ahaa. Waxaana la sheegay in shaki hadda uu hareeyey geerida Farxaan Qaroole xilli siro horle laga helayo qaabka uu ku geeriyooday iyo halka uu ku geeriyooday oo intaba la sheegay inay tahay arrin si weyn isku fasiraysa. Ehelada Farxaan, gaar ahaan aabaha dhalay Farxaan Qaroole, ayaa xogo hor leh bannaanka keenay, isagoo sheegay in wiilkiisi ku talagala loo dilay, wuxuuna ka dalbaday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in baaritaan iyo xaqiijin rasmi ah lagu sameeyo geerida wiilkiisa oo uu sheegay in la dilay xilli qarankiisa iyo dadkiisa uu adeegayey. Allah u naxariistee Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole waxa uu ahaa haliyey qaran, waxa uu ahaa nin wakhti badan geliyey in dadkiisa iyo dalkiisa uu difaaco. Waxaa lagu xusuusan doonaa qaybtii weyneyd iyo kaalintii uu ku lahaa xaqiijinta ammaanka Muqdisho. Waxa ay reebtay geeridiisa xanuun iyo tiraanyo, iyadoo cid walba ay hadal hayso geerida degdega iyo naxdinta leh ee ku timid Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole. Taliska booliiska iyo ka nabad sugidaba way ka hadleen geeridiisa. Madax kala duwan ayaa sidoo kale ka tacsiyeeyey, balse aan si kooban u yara eegno goobtii lagu dilay Farxaan iyo sida ay ku dhacday qaraxii lagu dilay. Taliyihii ee ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole ayaa lagu dilay qarax ka dhacay agagaarka degmada Balcad oo 3 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay meel u dhow deegaanka Basra oo lagu magacaabo Laba Buundaale, oo ah barta ugu dambeysa ee ciidan marka laga baxo degmada Balcad oo loo socdo dhinaca beeraha. Farxaan Qaroole ayaa watay gaari nooca xabadda aysan karin ah, balse waxa uu qaraxa ka hor ka degay gaariga, waxaana kadib ku qaraxday miinada oo dhulka lagu aasay, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in uu ku istaagay miinada, taasina ay sababtay inay qaraxdo. Miinada ayaa qaraxday xilli ay ciidamada iyo saraakiisha wadeen howlgal miina baaris ah oo laga sameynayay inta u dhexeysa deegaanada Balcad iyo Basra. Farxaan ayaa dhiirigelin ugu tegay ciidamada goobtaasi ku sugan ee qeybta ka ah howlgalka Shabaab looga saarayo Basra, wuxuuna ka mid ahaa taliyayaashii hogaaminayay howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ee ka socda agaarka Basra. Sidoo kale qaraxa ayaa waxaa dhimashay dhaawac ku noqday askar kale oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, taliska nabad sugidda Soomaaliya ayaa ka hadlay geerida naxdinta leh ee ku timid Farxaan Qaroole. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa war ka soo saartay geerida taliyihii booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo maanta lagu dilay qarax ka dhacay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qoraalka ay NISA soo dhigtay Twitterka ayay ku sheegtay in Farxaan Qaroole uu shahiiday isaga oo xaqa ku diriraya. Allah u naxariisto taliyihii ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole. Farxaan wuxuu shahiiday isagoo xaq ku diriraya, naftiisana u hibeeyey sidii dalka iyo dadka looga dulqaadi lahaa cadowga, Ayay kusoo yidhaahdeen NISA bogay ku leeyihiin Twitterkooda. Farxaan ayaa ahaa halyey qaran iyo geesi marna aysan iloobi doonin ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu ahaa nin inta badan jecel dhiirigelinta ciidamada iyo inuu tago goob kasta oo ay ciidamadu howlgal ka wadaan, si markasta u muujin garabkooda uu taagan yahay, marnaba uusan u cidlaynin geesiyaasha qaranka ee isagu hoggaanka uu hayo. Farxaan ayaa isku hayay laba darajo oo ah taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidamada gaarka ah ee Haramcad, taasoo ku muujinaysa awooddiisa shaqo iyo khibradda ciidannimo ee ninkan uu lahaa iyo sida fudud ee ku geeriyooday ee abuurtay naxdintii qalqalka weyn. Inkastoo hadda ay soo baxayaan warar iyo xogo kala duwan, haddana waxaa mar kale bannaanka u soo baxaya inuu jiro tuhun iyo shaki weyn oo ka dhashay geerida Allaha u naxariistay ee Farxaan Qaroole. Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole waxa uu in muddo ah qeyb ka ahaa saraakiisha fircoon ee qarankanna usoo dhabar adeegay xilliyo kala duwan oo dalkan ay ka jireen amni darro baahsan, gaar ahaan 5-tii sane ee ugu dambeysay oo kaalin weyn uu ka ahaa saraakiisha xaqiijinaysay ammaanka magaala madaxda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Allaha u naxariistay Farxaan geeridiisa waxaa sidoo kale ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, isagoo yiri qoraal uu soo saaray Facebookiisa: "Waxaan tacsi tiiraanyo u dirayaa ehelka, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, sarreeye guute Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, oo shahiiday isagoo ku jira howlgal lagu beegsanayay kooxaha arxanlaawayaasha argixisada," ayuu yidhi Farmaajo. Jenaraal Farxaan Qaroole waxa uu ahaa sargaal kaalin mug leh ku lahaa xaqiijinta ammaanka dalka iyo la dagaalanka argixisada, iyada oo aanay ahayn markii koowaad ee uu kooxaha Al-Shabaab kula dagaalamo deegaanka Basra iyo deegaanada kale ee ku teedsan xuduudda gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir. Waxaana Alle uga baryayaa in uu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa, samir iyo iimaanna ka siiyo qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka shahiiday, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ka tirsanaa, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay geerida jananka. Ugu dambeyn dhankiisa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna ka tacsiyeeyey geerida Farxaan Qaroole. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay geerida taliyihii booliiska ee gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, oo lagu dilay qarax ka dhacay deegaanka Basre ee Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa ugu horeyntii shacabka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida uga tacsiyeeyey geerida ku timid Farxaan Qaroole iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku shiiday, sida uu sheegay, dagaalkii saaka ka dhacay deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa tilmaamay sida ciidamada geesiyaasha Soomaaliyeed ay uga go-an tahay inay xoreeyaan dalka oo ay nolol karaamo leh ugu noolaan lahaayeen dadkooda ama inay u shahiidaan iyagoo gudanaya waajibaadkaasi qaran. Waxa uu sheegay in sarreeye guutay Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, Alla u naxariiste, uu lahaa go-aan nafhurnimo leh, kaasi oo uu ku shaqeeyey, maantana uu ku shahiiday, sida uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Allah u naxariisto Farxaan Qaroole, qulubta qalbiyada Soomaaliyeedna baaqay uu kasii ahaan doonaa inta geesi isaga la mid a qarankan uu soo bixi doono. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya iyo geerida Farxaan Qaroole. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.